Cabdulaahi Kulane oo loo garan ogyahay Kulane Jiis ayaa waxa uu ka hadlay, Allah u naxariistee, dil la sheegay in loo geystay taliyihii amaba taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo oo lagu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kookana ku magac dheera. NISA ayuu kasoo tirsanaa Cabdulaahi Aadan Kulane, waxauna markaasi bartiisa Facebooka soo qoray qoraal u ekaa inuu u muuqdo mid markaasi aargudasho ay xaaladdu tegi doonto, sida markaasi laga dheehan karay qoraalkiisaas. Waxa uu u dhigay sida tan: Walaalkayga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, Eebbe naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Xalay ayuu ku shahiiday qarax ay markaasi lala beegsaday, buu yidhi. Haldoorka in laga beegsado oo dadka deegaanka indhaha laga tuuro wax aan aqbalayno ma ahan, ayuu yidhi. Shakhsi hore oo markaasi kasoo tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo markaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane, sidoo kalena haatan waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sanadkii hore uu ka mid ahaa dadka markaasi aadka loo hadalhayo ee lagu dhaliilayo waxyaabo badan oo dalka ka dhacay, waxaana jirtay in mar golaha shacabka buuq ka kacay uu isaga horseed u ahaa, sida warbaahinada markaasi aan kasoo xiganayn. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dhankiisa ka hadlay ama markaasi qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ayuu wuxuu uga hadlay dilkii taliyihii NISA ee gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke. Mahad Salaad oo tacsiye u diray qoyska, qaraabada, saraakiisha, xubnaha hay-adda iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi uu ka dhintay marxuum Bakaal Kooke ayaa faray qeybaha baarista ee hay-adda inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan kiiskan. Howlgal ay kooxda Al-Shabaab ku sheegtay inuu ahaa mid qorshaysan ayay sheegeen in lagu dilay taliyaha, iyadoo ay kooxda Al-Shabaab ah markaasi sheegteen mas-uuliyadda weerarkan. Ha yeeshee tuhno badan ayaa arrintani hareeyay. Agaasimaha NISA Mahad ayaa ka hadlay dhimashada taliyaha gobolka Gedo ee NISA, Allah u naxariistee, oo xalay saqdii dhexe ku geeriyooday weerar markaasi kooxda Al-Shabaab ay mas-uuliyadoodu sheegteen. Mahad Salaad ayaa amray baaritaan dhab ah, ha yeeshee waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli dowladda Soomaaliya aynan weli faahfaahin ka bixin qaabkii u dhacay, Allaha u naxariistee, dhimashada Jenaraal Farxaan Qaroole oo isna sidaasi oo kale miino ay ugula qarxaday aagga Basro oo la sheegay in wax yar uun u jiro ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho ay u jirto. Si kastaba ha ahaatee, gaariga ayaa markaasi ku qarxay inta u dhexeysa magaalooyinka Luuq iyo Doolow oo ay markaasi u kala safrayeen ciidamadaasi. Sidoo kalena waxaa dhaawacmay taliyihii hore ee NISA u joogay degmada Luuq oo isagana lagu magacaabo Cabdulaahi Kaniini. Bakaal Kooke ayaa ka mid ahaa saraakiisha haldoorka ee marar badan si adag u diiday in Gado ay saameyn ku yeeshaan kooxda Al-Shabaab, waa sidaan soo xiganayn. Bakaal Kooke oo markaasi u dhintay qaabkii Farxaan Qaroole oo kale, sida dad badani ay markaasi ay khireen. Farxaan Qaroole ayaa isaga waxaa la xasuustaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, si gaar ahna agaasimaha NISA, uu markaasi ku amray inuu Basro tago. Kolonyadii baabuurta ahaa ee uu la socday baabuurkiisii keli ah bay miino la qarxday, halka taliyihii nabad sugidda ee markaasi Gado Bakaal Kooke isagana la sheegay in hay-adda nabad sugidda ay Doolow markaasi inuu tago ku amartay, safarkiisana la ogaa. Kolonyadii uu la socday baabuurkiisii unbay miino la kacday, waxayna u eg tahay mid labadani sarkaal lagu mashimay, sida markaasi aan soo xiganayno amaba dad badani aragtiyadooda aan markaasi kasoo qaadeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintani ka tacsiyeeyey si la mid ah ee agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, wuxuuna markaasi gaashaanle sare Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo Alla subxaanahu watacaala u weydiiyey in naxariistiisa janne uu ka waraabiyo. Wuxuuna markaasi dabcan uu sheegay inuu u safrayey xilligaasi degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow. Wuxuu sheegay Cismaan Dube in markaasi uu Bakaal Kooke tiir dhexaad u ahaa nabadda Gado. Dhammaadkii sanadkii 2020-kii ayaan bartay, buu yidhi taliye ee Bakaal Kooke. Muddadaasi aan aqaanayna waxaan ku bartay geesinimo xad dhaaf ah iyo wadaniyad. Allaha u naxariisto taliye Bakaal, qoyskiisa, qaraabadiisa, gobolkii iyo ciidamadii qaranka ee uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ayaan weydiinayaa, ayuu yidhi. Dhanka kale, afhayeenka ee maamulka gobolka Gedo oo isagana lagu magacaabo Cali Juba ayaa geeridan ee dabcan xaqiijiyey, wuxuuna ku sifeeyey taliye Bakaal Kooke inuu ahaa sarkaal kaalin mugle ku lahaa xaqiijinta ammaanka gobolka Gedo iyo sidoo kale dagaalada uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu Alle uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdaws, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shahiiday, gaar ahaana ciidanka Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa. Wuxuu sheegay inuu markaasi shahiiday halyey.
Quluubta ee dadka ku nool gobolka Gedo baaqi kusii ahaan doono. Wuxuu sheegay inaysan ooyi doonin ka iyaga markaasi maamul ahaan, waa maamulka gobolka Gedo, laakiin taa beddelkeed ay markaasi sameyn doonaan waxyaabaha la gudboon. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin hore oo markaasi isagana ka mid yahay Barre Hiiraale ayaa ka tacsiyeeyey geerida ee ku timid Bakaal Kooke oo markaasi ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo, oo markaasi ka mid ahaa dadka hadalhaynta badan waayadani ay ka taagneyd dhankiisa. Dhanka kale, baraha bulshada ayaa waxaa lagu baahiyey qoraal uu soo dhigay Cabdiqaadir ee Ciise oo markaasi ah sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka, si gaar ahna qeybta warbaahinta. Waxaa la sheegay in 14 saac ka hor dhimashada Bakaal Kooke uu markaasi soo qoray qoraal u ekaa, sida la sheegay, mid markaasi lagu qireeyey ee kartida Bakaal Kooke. Wariyaha ayaa maadaama uu ka tirsan yahay hay-adda sirdooneed ee Soomaaliya lagu dhaliilayaa inuu wax kasii ogaa dilka la sheegay in loo geystay taliyihii gobolka Gedo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kale, ilaa iyo markii uu hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA hoggaankeeda la wareegay Mahad Maxamed Salaad, waxaa la sheegay in wadanka markaasi lagu dilay saraakiil darajo sarsare ka hayay ciidamada, taasi oo aanan dhicin sida la sheegay muddadii 7da sano ahayd ee ugu dambeysay. Waxaana markaasi la sheegayaa in arrintu inta badan ay tahay shirqool lagu beegsanayo saraakiisha sarsare ee booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Waxaana markaasi inta badan farta ay ku godan tahay Mahad Maxamed Salaad oo dhankiisa kasoo hadlay arrintani, sheegayse amaba amar ku bixiyey in saraakiisha amniga laga doonayo inay baaris rasmi ah ku sameeyaan. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay in kiiskan uu markaasi yahay mid markaasi aada saameyn u leh, sabab la xiriirta in sarkaalka la dilay uu yahay sarkaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, si gaar ahna sarkaal sare oo hay-addaasi muhiim u ahaa. Si kastaba ha ahaatee, dilka markaasi uu la kulmay, Allaha u naxariistee, Bakaal Kooke oo markaasi ahaa taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli maalin uun ka hor la sheegay in gobolkaasi uu ka dhacay shir u dhexeeyey dhinacyada amniga ee gobolka Gedo, kaasi oo looga tashanayay ammaanka guud ee gobolka, si gaar ahna magaalada Baardheere oo markaasi ah magaalo ka tirsan gobolka Gedo. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku qabsoomay shir amniga ah oo ay ka qayb galeen maamulka degmada iyo hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada, kaasi oo looga hadlay xoojinta ammaanka. Guddoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Cali Yuusuf Qorax oo shir guddoomiyey shirkaasi, xubnaha kale ee maamulka iyo saraakiil kale ayaa isweydaarsaday xogaha amni ee qarsoon ee u baahan in la isku xog wareysto, sare u qaadidda nabadda buuxda ee ka jirta degmada Baardheere iyo sidoo kale howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo la bilaabayo, sida iyaga ay sheegeen. Guddoomiyaha degmada ayaa bogaadiyey hay-adaha amniga dadaalada ay wadaan ee lagu xoojinayo amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaado, isagoo sidoo kale shacabka ugu baaqay inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab, kadib markii la sheegay in kooxda ay weerar kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada ee degmadaasi. Si kastaba ha ahaatee, geerida ku timid Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, iyadoo dadku inta badan ay leeyihiin arrintani siyaasadda ayaa ku duugan ama waxay markaasi ay tahay mid shirqoola. Dilkan ayaana imaanaya saacado kadib markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee ciidamada dhar cadda ee NISA ay shalay ka hor istaageen inuu ka dhoofo magaalada irahda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde siyaasi kasoo jeeda gobolkaasi Gedo. Siyaasigan oo gacan saar la leh madaxweynaha Jubbaland ayaa markaasi lagu magacaabay Cabdulaahi Cabdi Qoriyow Cabdulaahi Shimbir, waxaana markaasi la reebay ama laga reebay diyaaraddii uu la socday oo ku wajahneyd magaalada Beled Xaawo ee Gedo. Wararka qaar ayaa sheegayay in siyaasigan uu u socday tacsiye adeerkiisa oo markaasi ku geeriyooday magaalada Beled Xaawo, balse garoonka Muqdisho ayaa lagu celiyay. Warar dhanka kale ayaa waxay sheegayeen in tegista Cabdulaahi Shimbir ee gobolka Gedo uu diidanaa NISA ee taliyaha NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke oo hadda geeriyooday oo gacan saar la lahaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa dhankiisa ka tacsiyeeyay geeridan, isagoona sheegay dhankiisa inuu ka baxay gobolka Gedo shakhsi ay sheegeen inuu karti u lahaa sugidda amniga gobolkaasi. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo ehelkii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay taliyahaasi la wada qiray inuu ahaa qof wanaagsan, Allana ha uga dhiga khabrigiisa beer ka mid ah beeraha jannada. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala.